Waxaa maanta guud ahaanba Puntland ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee fasalada 12aad iyo sideedaad. Degmada Burtinle ayaa saaka si toos ah looga daahfuray imtixaanka dugsiga sare ee Burtinle Secondary School, waxaana si toos ah u daahfuray gudoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi. Daahfurka imtixaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada ee imtixaanka si toos ah u daahfuray.
Allah subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bishii shanaad 2022, waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno daafurkii imtixaanaadkii shahaadiga ah oo ka dhacayey guud ahaan Puntland. Maanta inaanu uga soo qayb galno xarunta secondariga degmada Burtinle. Guud ahaan ardada reer Puntland iyo reer Burtinlaba waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay imtixaankan u fududeeyo, u yasiro, dhammaantood ay ku wada baasaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Ardayda reer Puntland waxaan u rajaynaynaa insha Allah in ay kaalmaha ugu sarreeya iyo inay ka galaan insha Allah, degmadana ay magaca iyo sumcada ay u soo hooyiyaan haddii Ilahay yidhaahdo. Si rasmiya maanta waxaanu ku daafurnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee lagu qaadaya degmada Burtinle.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada iyo mas'uuliyiin kale oo kasoo qaybgalay daahfurka imtixaanka ayaa ardayda looga bariyay inuu imtixaanka u fududeeyo.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay imtixaamaadkan oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland, dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada, macallimiintii intaas juhdiga soo gelisay oo wakhtiga dheer soo bixisay. Ardada laftirkeeda waxaan ugu hambalyanaya ugana mahadcelinaynaa wakhtigii dheeraa ay soo qaateen iyo dhabar adeygii ay soo sameeyeen. Waxaan leenahay insha Allah guul iyo Ilaahay hayna ku soo gebagabeeyo. Kuwii ku guulaysta oo wakhtigii ay baxsheen iyo juhdigii ay baxsheen meel fiican ku keensada iyo kaalimaha koowaadna Allah idinka dhigo. Dhammaan ardada imtixaanka u fadhiisatay meel kasta ay joogtana waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa.
Ardayda reer Burtinle waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ee halkan imtixaan ku galay iyo kuwa kaleba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka uu fududeeyo.
Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Puntland hambalyo. Waa guushii 20aad oo ay maanta gaarayaan oo imtixaan midaysan laga qaadayo degmooyinka Puntland oo dhan. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa Puntland oo dhan. Waxaan rabnaa ardayda ka qaybgelaysa inaan insha Allahu tacaala u soo jeedinno inay si deganaana ku abbaaraan, bisinkana qabsadaan insha Allahu tacaala, si deganaana na ku abbaaraan. Guul baana u rajaynaynaa.
Waxaan aad ugu aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta halka kan oo lagu daafuray xafladdii imtixaanka shahaadiga. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa guul iyo baraare inaad ka soo hoysaan imtixaanka haddii Alla idmo. Sumcad fiican baan Ilaahay subxana wa tacala idinka rajaynaya inaad soo hoysaan haddii Alla idmo imtixaanka insha Allahu tacaala. Imtixaanku waa iska nasiib. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacala inaad isdejisaan, bisika u qabataan, adkaarta akhrisataan. Wixii idinku adkaada insha Allahu tacaala, sidaa horeba u sheegnay, aad maarta iska dhaaftaan, dib ugu soo noqotaan. Su'aashu hadday kugu adkaato oo kale saysan waqti badan kaaga dhumin.
Waxaa farxad inoo ah in aynu bilaabi doono furitaanka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexayaasha sideedaadka ee degmada Buurtinle. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa ardada in Rabbi subxaana wa tacaala u fududeeyo sanadkana taariikho iyo ay keenaan horumar ballaaran oo magaalada ay u soo jiidaan magaceedii ay lahaan jirta insha Allah.
Maanta waxaynu joognaa dugsiga sare ee degmada Buurtinle. Waxaa halkan lagu daahfurayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, imtixaankaasoo saaka si wada jir ama wadara uga furmaya guud ahaan deegaanada Puntland. Imtixaankaasi oo ah imtixaan 20 sano iyo system soo socday, sanadkii 20aad gale ayaa maanta halkan laga daahfuraya. System secure waxa weye hormaray, muddadaa dheer soo socday, cadaaladna. Waxaan halkan rabnaa inaan uga ducayna ardayda galaya reer Puntland ee maanta imtixaanka u fadhiisanaya in ay waxa weye si nabada ugu dhaco insha Allah, natiijo wanaagsanna ay ka keenaan, Ilaahayna u fududeeyo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.